بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كأنما السهباء مقضوب بها ماء جنا ورد إذا الليل عصا، يمتحه راشف برد ريقها بين بياض الظلم منها واللما. سقى العقيق فالحزين فالملا إلى النحيت فالغريات الدنا. Wuxuu yidhi: kaannama sahbaa'u, khamradii waaba iyadoo maqduubun lagu barxay buu yidhi, bihaa khamrada maa'u janaa wardin, geedka wardiga la yidhaahdo mirihiisii biyahooda. Idaa waqtigii ayaad moodaa buu yidhi khamrada in lagu daray janaa wardigaas. Casa alleylu ida alleylu idaa casaa, markii mugdigiisu daraado, alleylu hameenka, casaa. Wuxuu halkan ka tilmaamayaa gabadhii uu jeclaa ayuu wuxuu rabaa inuu tilmaamo candhuufteedii iyo afkeedii iyo waxaasuu wuxuu ku shabahayaa khamri lagu daray maa-ulwardi oo maaragtay hameennimo jooga. Ilaa hameennimada badanaa afku doorsoomaah, gabadha afkeedu mar kasta waa iska udgayaa buu leeyahay. Khamro lagu daray maa u wardi ayaad moodaa in maaragtay afkeeda lagu qooyey buu leeyahay hameennimada. Kaanama sahbaau, khamradii maqduubun waaba iyadoo lagu barxay, bihaa khamrada maau janaa wardin, geedka wardiga la yidhaahdo mirihiisii biyahooda. Idaa casa alleylu idaa casaa, markii mugdigiisu daraado, alleylu hameenka, casaa. Yamtaxuhu raashifu bardi riiqihaa bayna bayaadi dalmi minha wallama. Wuxuu yidhi yamtaxuhu waxaa cabayuu yidhi oo ka waraabaya, yamtaxuhu waxaa ka waraabaya gabadhaas afkeeda raashifu bardi riiqihaa, candhuufteeda qabowgiisa midka nuugaya, candhuuftaasoo bayna bayaadi dalmi, ilka waxaroodka caddaankiisa oo minhaa gabadha xaggeeda iyo wallama bushintii maareed dhexdooda ah. Weli wuxuu sii tilmaamayaa gabadha afkeediiyo wuxuu leeyahay waxaa candhuufteedaas ka waraabaya qofka maaragtay iyada shuminaya, sidaasuu ka wadaa. Markaasuu yidhi yamtaxuhu waxaa ka waraabaya raashifu bardi riiqihaa, candhuufteeda qabowgeeda midka nuugaya, candhuuftaasoo bayna bayaadi dalmi, ilka waxaroodka caddaankiisa oo minhaa gabadha xaggeeda iyo wallama bushintii maareed dhexdooda. Saqal caqiiqa falxasiina falmala ila nuxayti falqurayaati dunaa. Saqaa ha waraabiyo buu yidhi alcaqiiqa, meesha caqiiq la yidhaahdo. Caqiiq meesha la yidhaahdo waa waadi Basre ku yaala. Iyo falxasiiza, xasiis waa min amaakin alciraaq. Falxasiiza xasiis iyo falmalaa meesha mala la yidhaahdo, ila nuxayti makaanka nuxayd la yidhahdo inta laga gaarayo, iyo falqurayaati magaalooyinkii yaryaray addunaa ee dhowaa iyagana ha waraabiyo. Falmirbada suuqii mirbad la dhihi jiray alaclaa ee sarena ha waraabiyo. Wixii waraabi lahay saqada faciilkeeda waa dambeeya, beyd dambuu ku jiraa. Aladii mirbadkii talqaa aad kula kulmaysid bihi mirbadka masaarica al usdi, libaaxyaasha makaanu lagadiyaashoodii, bialxaadilmaha baqaratulwaxshiga milicsiyaashiisana lagu legday. Waa meel goob ahoo rag badan oo maaragtay ay ku dhinteenoo oo wuxuu leeyahay cishqi ay u dhinteen. Bialxaadilmahaada wuxuu ka wadaa dumarka nimanku ay jecel yihiin milicsigooda, fiiradaas xaggeeda yay u dhinteen buu leeyahay. Falmirbada mirbad ha waraabiyo, saqal mirbada alaclaa ee sare, aladii mirbadkii talqa aad kula kulmaysid bihi mirbadka masaarica al usdi, libaaxyaasha makaanu legadiyaashooda, bialxaadilmaha baqaratulwaxshiga milicsiyaashiisana lagu legdo. Maxalu kulli muqramin hiya, amaakintaas lasoo sheegay, maxalu kulli muqramin, sayid kasta maxalkiisii weeye, sayidkaasoo samad ay la kor noqotay bihi asaga.
Ma'aahiru laabaa'i, aabbayaasha wanaagyaashoodii, aabbaa'daasoo fii farcilculaa, sharafka meesha ugu sarraysa dhexdeeda. Muqramka asal ahaan waxaa la dhihi jiray ratiga baarqabka aho aan la ogolayn in la raro, geela keliya loo hayo ayaa muqramka asal ahaan la dhihi jiray, laakiin haddana wuxuu ula jeedaa sayid, sayid ayuu ula jeedaa. Maxalu kuli muqramin hiya waa khabarun limubtadain maxduufin taqdiiruhu hiya. Hiya amaakintaasaan soo sheegnay oo Ciraaq, maxalu kuli muqramin, sayid dhammaantii maxalkiisa weeye, sayidkaasoo samad bihi ay la kor noqotay ma'aathirul aabaa'i, aabbayaasha wanaagyaashoodii, aabbaadaasoo fii farcil culaa, sharafka meesha ugu sarraysa dhexdeeda. Farcan waxaa loola jeedaa aclaa kulli shay, laanta ka baxda geedaha oo si gooniya uga baxdo ka dheer oo kale ayaa lagu shabahayaaho qofka maaragtay ummadda kale wax dheer. Min alulaa jawharuhum ida ctazow min jawharin minhu nabiyu lmustafaa. Hum iyagu min alulaa kuwii ayay ka mid ahaadeen buu yidhi, ay aladiina kuwii bay ka mid ahaadeen aabaadaasi, jawharuhum asalkoodu ida ctazow markay abtirsadaan min jawharin asal xaggii ka ahaaday, asalkaasoo minhu xaggiisa uu ahaaday annebiyu nabigii almustafaa ee la doortay. Dadkan aan ammaanayo oon tilmaamayahay waa dad usuul wanaagsan lahow leeyahayo dadkii Nebi Maxamed ka dhashay ah sala allahu calayhi wasalam. Min alulaa kuwii ayay ka mid yihiin dadka laga sheekaynayaahi, jawharuhum iyaga asalkoodu idaa ctazow markay abtirsadaan ilaa min jawharin, jawhar xaggeed ahaaday, jawhartaasoo minhu isaga xaggiisa nebiyu nabigu uu ka ahaada, nabigii almustafaa ee la doortay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: sallaa calayhi allaahu maa janna dujaa wamaa jarad fii falakin shamsu duxaa. Sallaa ha u naxariisto calayhi nabiga dushiisa sala allahu calayhi wasalama allahu ilaahay ha u naxariisto maa janna intuu mugdiyoobayo addujaa mugdigu, ama maa janna intuu gelayo addujaa mugdigu, oo bimacnaa dakhala ah jannada, iyo wamaa jarad inta ay ku dureersanayso fii falakin falaga dhexdiisa meeshay ku socoto qoraxdu, shamsu duxaa barqada qoraxdeedu. Yuqayiduuna shaya wa yuriiduuna dawaam, hada min sha'ni alcarab. Carabta caadadooda waxaa ka mid a iyagoo dawaam u jeeda yay shayga muqayad ka dhigayaan. Ahy, maalinta awalkeeda iyo aakhirkeeda ay leeyihiin, maalintii o dhan ayna ula jeedaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam salligiisii wuxuu ku xiray maa janna duja wamaa jarad fii falakin shamsu duxaa, wa araada alistimraara wadawaam, wuxuuna ula jeedaa dawaam. Marka waxaa la yidhahdaa min caadati alcarab yuqayiduuna shaya wa yuriiduuna adawaam, shayga waxbay ku xiraan iyagoo ula jeeda dawaamka, dhaqankoodaa sidaa. Marka waxaad tidhaahdaa: sallaha u naxariisto calayhi nabiga dushiisa allahu ilaahay maa janna intuu gelayo addujaa mugdigu, iyo wamaa jarad inta ay dureersanayso fii falakin falaga dhexdiisana ay ku dureersanayso shamsu duxaa barqada qoraxdeedii dheh, shamsu duxaa. Jawnun acaarathu ljanuubu jaaniban minhaa wawaasad sawbahu yadu saba. Saqaadii hore oo dhowrka beyd ka hor aan soo marnay faacilkeedii wey jawnuntu. Marka saqaa ha waraabiyo amaakintaas la soo sheegay oo dadkaas asalka wanaagsan ay ka soo jeedaan ay degan yihiin, ha waraabiyo jawnun daruur madow, roobkii inta ka batay ay madoobaatay. Jawnun daruur madow, daruurtaasoo acaarathu ay caariyeysay aljanuubu dabaysha koofureed yaa waxay caariyeyneysaa jaaniban dhinac, jaanibkaasoo minhaa ka mida januubkii. Wawaasad waxaana xariirisay buu yidhi sawbahu daruurkaas roobkiisa, soobku waa madarkii, yadu saba dabaysha bari, dabaysha bariyeedka ah oo bariga xaggiisa ka timaado saba la yidhaha, riixu saba yaa iyaduna gacanteeda ku xariirisay buu yidhi roobkeedii. Yacni wuxuu leeyahay roobkan sida daruurta maaragtay oo caam u yahay januub iyo sharqi intaba waa kala gaaraya. Ulajeedadiisu waa intaas. Marka dabaysha koonfur ka imaanaysaana Dhinacay caariyeysay, caariye u siisay daruurtan. Dabaysha ka imaanaysa barina gacanteediiyay caariye u siisay. Marka bari iyo koonfur wuu isku xirayaa roobku, macnuhu saasuu ka wadaa. Wuxuu yidhi: jawnun daruur madoobi ha waraabiso, daruurtaasoo acaaratu ay caariyeysay aljanuubu, riixuljanuub, dabayshii koofureed, jaaniban dhinac ayay caariyeysay, dhinacaasoo minhaa dabaysha ka mid ah. Wawaasat ay waasalat, waxaa xiriirisay sawbahu sawba aljawn, daruurta madow roobkeedana waxaa xiriirisay buu leeyahay yadu saba, riixu saba, dabaysha la yidhaah oo dhinaca ka timid bariga. Na'aa yamaaniyan falama ntasharat axdaanuhu wamtadda kisraahu hadaa. Wuxuu yidhi na'a wuu dhashay roobkii, ay dalaca, yamaaniyan xaaluu yahay mid Yaman loo nisbeeyey, dhinaca Yamaneed ayuu roobkii ka soo dhashay uu leeyahay, halkaasuu ka yimi. Falama ntasharat markii ay fiday axdaanuhu jihooyinkiisii, ay nawaaxiihi jihooyinkiisii markii ay fiday, imtadda waxaa taagmay buu yii, oo wamtadda uu taagmay dheh, waa dambeeyaa lamada jawaabkeedii. Falama ntasharad markii ay faaftay axdaanuhu jawnkii laga soo sheekeynayey jihooyinkiisu, oo wamtadda ay taagmeen kisraahu labadiisii dhinac ahay, hadaa wuu kor noqday. Hadaadani waa bimacnaa irtafaca wey. Wuxuu leeyahay markii jihooyinkao dhan uu isku ballaariyey ayuu haddana irtifaac sameeyey buu leeyahay. Na'a wuu dhashay huwa jawnkii yamaaniyan xaaluu yahay Yaman mid loo nisbeeyeyoo naaxiyat alyaman uu ka dhashay. Falama ntasharad markii ay faaftay axdaanuhu jihooyinkiisu, oo wamtadda uu taagmay kisraahu labadiisa dhinac, hadaa wuu kor noqday buu yidhi. Fajallala alufqa fakulu jaanibin minhaa kaan min qudrihi lmusnu xabaa. Wuxuu yidhi fajallala wuxuu kala gaaray huwa roobkii alufqa jihooyinkii, fakullu jaanibin dhinac kasta, jaanibkaasoo minhaa jihooyinkii ka mid ah, kaanhu sha'niya almusnu daruurtu waaba iyadoo dana u soo dhawa, xabaa u soo dhowaatay, bimacnaa dana min qudrihi jihadiisa ama dhinaciisa. Qudriga waa naaxiya ama waa jaanib, labada midkood weeye. Xabaaduna bimacnaa danaa wey. Waxyaabaha aan ka faa'iideysanayno casharka ayaa waxay tahay kelimaadka qariibka, ereyada qariibka ah oo macnihiisu uusan badnayn inaad ogaataan waxa uu yahay, si hadhow hadduu idinka hor yimaado aada u garataan. Marka xabaa wuu dheefiyey iyo xabaa wuu dhowaaday, ahay khadaa wuu daboolay iyo khadaa wuu kor noqday, laba macnoo kala duwan weeyo kala socotaa, mid walbaba goonidiisaa la rabaa inay u ogaatid. Ulajeedaduna waa intaas, wacdi iyo waxyaabahaas awalan looga dan lahayn, inkastoo ereyo wacdihii ay ku jiraan ay noo soo socdaan. Fajallala wuxuu kala gaaray huwa roobkii al ufqa jihooyinkii, fa kullu jaanibin dhinac kasta, dhinacaasoo minhaa jihooyinkii ka mid ah, kaanhu shaniya almusnu daruurtu iyadoo xaba u soo dhowaatay min qudrihi jaanibkaas jihadiisa ama dhinaciisa. Idaa khabad buruuquhu canat lahaa riixu sabaa tashubu minhaa maa khaba. Idaa waqtigii khabad ay danto, khabad markay danto buruuquhu jownka hilaacyaashiisu, jamcu barqin, cannat waxaa u soo daahiraysa, cannat waxaa u soo banbaxaysa dheh, cannat waxaa u soo banbaxaysa lahaa buruuqdii riixu saba, dabayshii bari oo bari ka imaanayso riixu saba aheed ayaa u soo banbaxaysa. Tashubu xaalay hurinayso hiya dabaysha riixu sabadaahi minhaa buruuqdii xaggeeday waxay ka hurinaysaa maa khabaa wixii damay, iyadaa soo noolaynaysa buu leeyahayoo markaasaa hilaac hor Allah uu bilaabayaa markii riixu saba ay timaado. Macnaa khabwiga asal ahaan waxaa la yidhahdaa dabka damaya, marka isticaar ahaan uu ugu isticmaalayaa hilaaca. Idaa waqtigii khabad ay danto Buruuquhu jawnka hilaacyadiisu, canad waxaa u soo banbaxaysa lahaa buruuqdii riixu saba, dabaysha ruuxii saba la yidhaah, tashubu xaalay hurinayso minhaa buruuqda xaggeedana ay ka hurinayso maa khabaa wixii damay, si maaragta mar labaad ay halkaas uga sii wado hawsha. Waayahay. Wain wanat rucuuduhu xadaa bihaa raaci ljanuubi faxadad kamaa xadaa. Wain wanat hadday daasho rucuuduhu jawnka onkodyadiisu, onkodkiisiyaa daalay, xadaa waxaa u heesaya bihaa rucuuddii raaciljanuubi, dabaysha koofureed kii la jiray, faxadad markaasay rucuuddii waxay u heesaysaa kamaa xadaa, sida raacigu u heesay ayay u heesaysaa. Yacni wuxuu leeyahay daruurtaas la tilmaamay onkadkeedu markii uu xasilo riixuljanuub ayaa maaragtay xaggeeda hees uga imaanaya, markaasay isku cod darsanayaan uu leeyahay, iyaduna daalkiyaa ka baxaya. Geel markuu daalay loo heesaye ee saanta boobay oo kale ou noqday buu leeyahay. Wain wanat haddii ay daasho rucuuduhu rucuuduljawni, daruurtii madoobeed onkodyadeedu, xadaa waxaa u heesaya bihaa rucuudda raaciljanuubi, riixuljanuub kii la jiray, faxadad markaasay rucuuddii waxay u heesaysaa kamaa xadaa, sidii riixuljanuubkii oo u heesay. Waa isku cod darsadeen markaas. Kaana fii axdaanihi wa barkihi barkan tadaacaa bayna sajrin wa waxa. Wuxuu yidhi kaana fii axdaanihi, jihooyinkiisa dhexdooda waaba iyagoo iyo wa barkihi xabadkiisa barkan hala geelihii ay yihiin. Barki iyo barki oo laba macno kalala weeye ogow. Barkiga horena waa xabadka, kan dambena waa neefaf geela. Weliba geelu markuu xoogaa badan yahay, koox dhan uu yahay, barki la yidhaha. Kaana fii axdaanihi, asaga jihooyinkiisa dhexdooda waaba iyagoo iyo wabarkihi xabadkiisa barkan halageelihii ay yihiin, halahaas geelaahoo tadaacaa isugu yeeraya bayna sajrin olol iyo wawaxan guux, oo guux iyo olol isku daraya. Geel qaarna guuxayo qaarna ololayo aada moodaa buu yidhi inuu u dhaxeeyo daruurtaas jihooyinkeeda, waxa onkodka iyo hanqarka iyo waxa ka dhacaya. Kaana fii axdaanihi, asaga jihooyinkiisa, axdaanihi axdaaniljawni wey, jownkiyaa weli kula socda. Kaana fii axdaanihi, daruurtii madoobeed jihooyinkeeda dhexdooda waaba iyagoo iyo wabarkihi xabadkiisa barkan halageelihi ay yihiin, barkigaa dambeoo tadaacaa isugu yeeraya bayna sajrin olol iyo wawaxan guux, labadaas dhexdooda ku jira. Lam tara kalmusni sawaaman buhalan taxsabuhaa marciyatan wahiya sudaa. Lam tara ma aadan arag buu yidhi sawaaman kuwa foofa, kuwaasoo buhalan aan lala jirinoo kuwa la ilaalinayo aan ahayn. Waayahay, kuwaasoo taxsabuhaa aad u malaynaysid marciyatan mid la ilaalinayo inay tahay, walxaal hiya iyaduna sudan aan lala jirin oo la ilaalinayn, xaala kownihaa suwaamtaasi kalmusni daruuroo kale ay tahay. Marka saasuu noqonayaaho kalmusniga waa xaalaynaynaa. Lam tara ma aadan arag buu yidhi kalmusni xaal ay tahay daruuroo kale sawaaman kuwa soofa, kuwaasoo buhalan aan lala jirin oo wax ilaalina aan la arag. Buhalka waxaa la yidhaahdaa xoolaha aan lala jirinoo duur joogta ah oo duurka iska daaqaysa oo gafer, gafer miyaa la yidhaha, gafer saasoo kale ah aa loo yaqaanaa, xoolo iska daaqo wax la jira aan la arag. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xoolaha irmaan oo la gaaxiyana waa la yidhaahdaa buhalka. Labadaas macnuu leeyahay, buhal kuwa la gaaxiyey ama buhal kuwa aan lala jirin oo iska cidla ah, laakiin waxaad u malaynaysaa say u dhaqan yihiin ay u fiican yihiin in lala jira buu yidhi, iyadoon lala jirin. Sawaaman kuwa soofa, kuwaasoo buhalan aan lala jirin ama la gaaxiyey, kuwaasoo taxsabuhaa aad u malaynaysid marciyatan mid la ilaalinayaad u malaynaysaa oo lala jiro, walxaal hiya iyaduna sudan aan lala jirin oo mid lala jiraysanba ahayn. Fadabaqa alarda fakulu buqcatin minha taquulu lgaythu fiiha tathawa. Fadabaqa wuxuu daboolay Waa jawnkii, jawnkii laftiisiyaa weli nala socdee daruurtii madoobeed. Dabaqa aljawnu yaa wuxuu daboolay alarda dhulkii. Fa kullu buqcatin, buqco kasta, boos kasta, buqcadaasoo minhaa ardadii ka mid ihi, taquulu waxay leedahay: alkaythu roobkii thawaa wuxuu ku nagaaday fiihaa taa middan dhexdeeda. Meel walbaaba waxay moodaa keligeed in roobku ku da-ayo tirobadidiisa. Fadabaqa wuxuu daboolay madarkii alarda, ardadii buu dabool, yani daruurtiibaa waxay dabooshay alarda dhulkii. Fa kullu buqcatin, buqco kasta, buqcadaasoo minhaa ardadii ka mid ihi, taquulu waxay leedahay: alkaythu roobku thawaa wuxuu ku nagaaday fiihaa taa midkan. Kayth iyo madar waa isku mid, thawaa iyo aqaamana waa isku macne, taasaad faa'iidaysanaysaa, macnuhu saas wey. Yaquulu lilajraazi lama stawsaqat bisawqihi hiqii biriyin waxayaa. Yaquulu wuxuu u leeyahay, waa lisaanulxaale, yaquulu huwa jawnkii daruurtii madoobad waxay u leedahay lilajraazi meelaha abaarta ah, ila alardi aljurus, lilajraazi meelaha abaarta ah waxay ku leedahay daruurtu, lama stawsaqat markii ay kulantay, istawsaqat waa kulantay wey, bimacnaa ijtamacat, bisawqihi kaxayntiisay waxay ku leedahay markay u kulantay, hiqii ku kalsoonaaw, ajraastii ku leedahay, hiqii ku kalsoonaw biriyin cokanaan iyo waxayan madar, roob iyo inaad oon beelaysidoo roobku biyuhu ay badan yihiin, labadaas ku kalsoonaaw ayaa daruurtu ku leedahay dhulkii abaartahay. Yay la hadlaysaa intaysan ku dayin, markay bilowdana haddee roob ay ka buuxinaysaa. Xayaha waxaa la yidhahdaa madarka, weliba roobka yaaraha la yidhaaho caamkaa wey. Yaquulu wuxuu ku leeyahay jawnkii lilajraasi abaartii, meelihii abaarta ahaa, lama stawsaqat markii ay kulantay bisawqihi kaxayntiisa, sababkiina ay ku kulantay waxay ku leedahay hiqii ku kalsoonaw biriyin cokanaansho iyo waxayaa roob dheh. Fa awsaca alaxdaaba sayban muxsiban wadabaqa albudnaana bilmaa'i riwa. Wuxuu yidhi fa awsaca wuxuu kala gaaray huwa daruurkii alaxdaaba taagagii, meelaha taagaga ah, meelaha dhulka koreeyo taagaga la yidhaahdo ayuu kala gaaray, sayban min saybin shubmidda xaggeeda ayuu kala gaaray, muxsiban xaaluu yahay mid kaafinaya oo ku filan. Almuxsib huwa alkaafi. Waayahay, wadabaqa wuxuu markaas daboolay huwa jawnkii albudnaana dhulkii godnayna, axdaabtii iyo dhulkii koreeyo taaggaahay horaa loo soo sheegee, albudnaana dhulkii godnayna waa daboolay buu yidhi, bilmaa'i biyuhu ku daboolay, biyihii arriwa ee badnaa. Arriwa waa shayga oon tira, riwaha la yidhaahdaa, marka waa biyaha badan, biyaha badana loo wadaa. Fa awsaca wuxuu kala gaaray huwa jawnkii alaxdaaba taagagii sayban min saybin shubmidda xaggeeda, muxsiban xaal uu yahay mid ku filan. Wadabaqa wuxuuna daboolay albudnaana dhulkii godnaa, bilmaa'i biyihii buu ku daboolay, biyihii arriwaa ee badnaa. Kaanama albaydaa'u giba sawbihi baxrun damaa tayaaruhu huma sajaa. Kaanama albaydaa'u bannaankii, giba sawbihi jownka roobkiisii ciribtiisa, waaba isagoo baxrun bad ah. Bannaanka waxaad moodaa bad sida biyuhu fadhiyaan uga muuqdaan, baxarkaasoo damaa uu kacay tayaaruhu hirkiisii. Almowju watayaar bimacnan ahy waa isku mid. Uma markaas ka gadaalna sajaa uu xasilay. Kaanama albaydaa'u bannaankii qiba sawbihi jownka roobkiisii ciribtiisa, baxrun waaba isagoo bad ah, baddaasoo damaa uu kacay tayaaruhu hirkiisu, uma markaas ka gadaalna sajaa uu xasilay. Kaanama aljawu istaxaala dabcuhu fasaara maa'an kulluhu huma nhawaa. Kaanama aljawu jawigii waaba isagoo istaxaala ou isbedelay dabcuhu dabcigiisii, fasaara markaasuu ahaaday kulluhu dhammaantii maa'an biyo, uma markaas ka gadaalna inhawaa wuu dhacay.
Kaanama aljawu, jawigii waaba isagoo istaxaalo isbedelay, ay tagayara uu isbedelay dabcuhu dabcigiisii, fa saara maaan, markaasuu biyo ahaaday, kulluhu dhammaanti, uma nhawaa, markaas kadibna wuu dhacay dheh. Daaka aljadaa laa zaala makhsuusan bihi qowmun hum linnaasi kaythun wajadaa. Wuxuu yidhi daaka kaas aljadaa ee roobka, roobka badanaa jadaha la yidhaahdaa, laa zaala waqowsan ka zuulin makhsuusan mid lagu gaar yeelayo inuu yahay bihi jaduhu qowmun qoom, qoomkaasoo hum iyagu linnaasi dadka u ah kaythun roob iyo wajadaa roob. Cadiyana waa la yidhaahdaa jadaha. Labadooda markii la isku cadfo bimacnaa waaxid inay noqdaan waa suuro, inay laba macno kale yihiinna waa suuro. Shaarixan hadda ay hor yaalahay wuxuu leeyahay wamacnaahumaa waaxid, labadoodu waa isku mid oo cadfulmuraadifay noqonayaan. Markaas macnuhu saasuu noqonayaa, waana la kala bedelaa. Daaka kaas aljadaa ee roobkaahi laa zaala wuquusan ka zuulin makhsuusan mid lagu gaar yeelay inuu yahay bihi jadihi qowmun qoom, qoomkaasoo hum iyagu linnaasi dadka kaythun roob u ah iyo wajadaa cadiyo, ama kaythun roob u ah iyo wajadaa roob, oo labadoodu ay isku macno yihiin. Lastu idaa maa bahadatnii khamratun miman yaquulu balaqa saylu zubaa dheh. Dadka iska calaacala maahiyou leeyahay oo nin waxaan ahay adkaysima leh. Lastu anigu ma ihi buu yidhi idaa maa bahadatnii markii ay dhibto khamratun shiddo oo culays fuulo, ma ihi buu yidhi miman qofkaasoo yaquulu yidhaahda balaqa saylu roobkii wuxuu gaaray azubaa godkii. Zubaha jamcu zubyatin weeye, asal ahaan waxaa la yidhaahdaa godka libaaxa yaa la yidhaahdaa, godka libaaxa ayaa la yidhaahdaa asal ahaan, ama yeyda iyo bahallada noocaasa. Marka daadkii godkii uu gaaray mar haddaad maqashid, macnaheedu waxa weeye hawshaas waxba lagama qaban karo wey, qofkaas meeshaas waxba kama uu qaban karo. Qofka markii la tilmaamayo inuusan sina uga badbaadayn dhibka, hebel godkiisa biyo ugu galeena la yidhi, adoo god ku jira dib biyo kugu soo galaan, xagada waa carari, meel laga cararo lama arko, ilaa walba godaad ku jirtay. Marka wuxuu leeyahay dadka iska calaacala anigu ma ihi, markii dhibaata igu dhacdo adkaysi maan leeyahay. Warkiisu waa sidaas, ma runtiisa mise waa beentiisa, Allahu aclam. Lastu anigu ma ihi yiri idaa maa bahadatnii, markii ay dhibto khamratun shiddo, miman mid xaggii ma ihi kaasoo yaquulu yidhahda balaqa sayru daadkii wuxuu gaaray azuba godadkii, waa jamc azuba godadkii, jamcu zubyatin. Wain hawat bayna duluucii zafratun tamla'u maa bayna alrajaa ila alrajaa nahnahtuhaa makduumatan xataa yuraa mukhdawdican minha aladii kaana daqaa. Wuxuu yidhi wain hawat hadday nagaato bayna duluucii feerahayga dhexdoodana ay ku nagaato zafratun tah uu ku nagaado, zafradaasoo tamla'u buuxinaysa maa bayna arajaa dhinac laga bilaabo ila arajaa dhinaca kale laga gaaro, oo anoo dhan bay buuxisay. Haddii ay ku nagaato taahaas iyo tiiraanyadaasu ay iga tegi diiddo, nahnahtu waa reebaa buu yidhi haa zafradii, makduumatan xaal ay tahay mid la qariyey, xataa yuraa ilaa lagu ogaado aladii kii kaana ahaaday daqaa mid xadgudbay, mukhdawdican mid khuduucaya, min ajlihaa darteedna u khuduucaya. Wain hawat haddii ay nagaato buu yidhi bayna duluucihi feerahayga dhexdooda ay ku nagaato zafratun taah ama tiiraanyo, taasoo tamla-u buuxinaysa bayna arajaa dhinac ila arajaa dhinac kale inta laga gaaro, nahnahtuhaa waxaan ku reebaa, waan reebaa buu yidhi iyadii, makduumatan xaalay tahay mid la qariyey, xataa intii yuraa looga ogaado mukhtawdican mid khuduucaya minhaa min ajlihaa darteed aladii kii looga ogaado. Yuradan ay faacilkeeda aladiida waa mafcuulka koobaad, mukhtawdicantu mafcuulka labaadoo soo hormaray, aladii kii kaana ahaaday daqaa mid xadgudba. Yacni waa iska adkaysanayaa buu leeyahay, waana qarinayaa waxaan qabo ilaa xaalkaygu hagaago. Walaa aquulu in caratnii nakbatun Qowla alqanuudi in qadda fi lbadni sala. Walaa aquulu, ma idhaahda buu yidhi, in caratnii, hadday igu soo dariso, nakbatun, musiibo, qowlalqanuudi, kii quusashada badnaay warkiisa ma idhaahda buu yidhi. Oo qofka qanuudka maxaa lagu yaqaanaa? Wuxuu yidhaahdaa inqadda fi lbadni sala. Inqadda waxay ku go'day, filbadni calooshii, assala mandheerti, mandheerta calooshay ku go'day. Mar haddii la yidhahdo waa loo dhimanayaa, soo maaha? Marka qofka sidaasoo kale u calacalamahi uu leeyahay oo naxariista Ilaahay ka quustay, culays weyn hadduu ugu yimaado waa iska adkaysanaya. Maanta waxbuuba wacdinayaa aad moodaa. Walaa aquulu, anigu ku qowli maayuu yidhi, in caratnii, hadday igu soo duriso, nakbatun, musiibo, qowlalqanuudi, kii quusashada badnaay warkiisa. Oo muxuu ahay qanuudka qowlkiisu? Waa kan: inqadda, wuxuu ku go'ay, filbadni, caloosha dhexdeeda, assala, mandheerti. Qad maarasad mini lkhuduubu maarisan yusaawiru lhawla ida alhawlu calaa. Wuxuu yidhi qad maarasad, waxay dheehday buu yidhi, minii, aniga xaggayga xaal u ahaaday, alkhuduubu, umuurtii waaweyneed, maarisan, mid wax dheehaya, kaasoo yusaawiru, la bootimaysanaya oo bootinta dhinaciisa ka wada, alhawla, shidadou la bootimaystaa, idaa waqtigiibuu la bootimaysanayaa, calaa uu kor noqdo, alhawlu, shidadu, calaa. Idaada iyo alhawludu dee waa ismu shardi iyo waxa weeye iyo isim isku xigsamayaan labadoodu, ficilaa u dhexeeya marka muqadara oo calaada dambe ay fasirayso. Waa isla adkaysimihii uu naftiisa ku tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi qad maarasad, waxay dheehday, minii, aniga xaggayga ka dheehday, alkhuduubu, umuurtii. Waa jamcu khadbin weeye. Alkhadbu huwa alamru alcadiim, arrinka weynaa khadbiga la yidhaahdaa. Idaa naabanaa khadbun, idaa naabanaa, markii uu naasiibo, khadbun, amar weyn, alamru alcadiim, khadbun jasiim wahala muxuu ay sidaas weeye. Waayahay, qad maarasat, waxay dheehday, min aniga xaggayga, alkhuduubu, umuurtii waaweyneed, maarisan, mid wax dheehaya, naftiisuu ka wadaa, maariskaasoo yusaawiru, la bootimaysanaya, alhawla, shidada, idaa calaa, markuu kor noqdo, alhawlu, shidadu. Liltiwaa in mucaadiyaltawaa walistiwaa in muwaaliya stawaa. Haddii maaragtay si khaldan layla dhaqmo, si khaldan baan u dhaqmaa uu leeyahay. Haddii si toosan layla dhaqmana, si toosanaan u dhaqmaa. Saasuu hadda warkiisu oo u egyahay. Waxaa wanaagsan laakiin mar kasta inaad si fiican oo toosan aad u dhaqantid. Markaasuu wuxuu yidhi lii, aniga waxaa ii sugnaaday, iltiwaa'un, qallooc, waa qalloocanayaa buu yidhi. In mucaadiya, kan aniga ila collaytamayaahi, iltawaa, markuu qalloocdo, cadowgeygu mar hadduu qalloocdo, anna waa qalloocanayaa buu yidhi. Qaniya qaniya kaa fujisa. Walii, aniga waxaa ii sugnaaday, istiwaa'un, ekaansho, in istawaa, hadduu ekaado, muwaaliya, midka aniga i jecel. Marka mucaadi iyo muwaali, qofka qalloocanna waa la qalloocanayaa uu yidhi, sow ii qaniinan u qaniinayaa. Midka toosan oo muwaaliga ah oo i jecelna waa u toosayaa buu yidhi, qof hayinaho u toosana noqonaya. Saasuu leeyahay. Lii waxaa ii sugnaaday iltiwaa'un, qallooca ii sugnaaday, waa icwijaajkii. In mucaadiya, in iltawaa, hadduu qalloocdo, mucaadiya, kan aniga ila collaytamaya o cadaaweynaya. Walii, aniga waxaa ii sugnaaday, istiwaa'un, ekaansho, sinaan weeye. In istawaa, hadduu sinaado, muwaaliya, midka aniga i jecel. Dacmii sharyun lilcaduwi taaratan waalaryu biraaxi liman wuddi ibtagaa. Wuxuu yidhi dacmii, aniga dhadhankaygu, sharyun, qaradameer wey. Qaradameer waa qaraaryahay, dacarna waa la yidhaahdaa, laakiin sharyiga qaradameerkaasaa u badan in lagu fasiro. Dacmii, aniga dhadhankaygu, sharyun, qaradameer weeye buu yidhi. Lilcaduwi, cadowga ayuu u yahay, taaratan, mar, wal aryu, malabkii weeye oo malab uu u yahay, liman, qofuu u yahay, qofkaasoo ibtaqaa, dalbaya, wuddii, jacaylkayga, malabkaasoo mamsuujun, lagu dheehay, biraaxi, khamro, malab iyo khamro laysku daray ayaan u ahay buu yidhi qofkii aniga i jecel oo jacaylkayga dalbaya.
Qofkii cadaawad ii hayana qaradameeran u ahayuu yidhi, waa u qaraarahay. Dacmii dhadhankaygu sharyun qaradameer weeye, sharyigaasoo lilcaduwi cadowga u sugnaaday taaratan mar. Wal aryu malabkii weeye, malabkaasoo mamsuujun lagu dheehay biraaxi khamra lagu dheehay. Waayahay, liman aryigaasoo liman qof u sugnaada, qofkaasoo ibtaqaa dalbaya wudii jacaylkayga dheh, oo qofkii jacaylkayga dalba sidaas yaan u ahay buu leeyahay. Ladnun idaa luuyintu sahlun macdifii alwa idaa khuushintu marhuubashada. Ladnun ana anigu ladnun mid jilicsanaan ahay buu yidhi. Idaa luuyintu haddii la ii jilco, haddii la ii jilicsan yahay waa jilcayaa buu yidhi. Sahlun miduu fudud yahaan ahay buu yidhi. Macdifii leexashadaydu ama laabasho, almayl aw irujuuc, ahay labadaas midkoodaan noqonaya buu yidhi, oo labadooduba waa fiican yihiin. Alwa mid doodiisu daran tahay baan ahay buu yidhi. Idaa khuushintu haddii laygu adkaado, marhuubashada xaalaan ahay mid dhibaatadiisa laga baqo oo nin shartiisa laga cabsado, shar badan ayaan ahay buu yidhi. Dadku hadday shar ila soo aadaan, laakiin hadday ii jilicsan yihiin anna waa u jilicsanahay. Leexashadeydu waa fududahay, laabashadeedu waa fududahay, laakiin waa haddii layga muto buu yidhi. Haddii xoogaa laygu adkaado, nin dood badan oo shartiisa laga baqo oo dhibkiisa laga baqanahay buu leeyahay. Laadnun mid jilicsan baan ahay idaa luuyintu haddii la ii jilco. Sahlun miduu fudud yahay ayaan ahay macdi fii leexashadeydu ama laabashadeydu. Alwa mid doodiisu daran tahay ayaan ahay buu yidhi, oo qofka maaragtay kasoo horjeeda ka qaalib noqonaya oo xadiidu lisaan ah. Idaa khuushintu haddii laygu adkaado, marhubashada xaal aan ahay dhibaatadiisa mid laga baqo, marhubashada mid dhibkiisa laga baqayo oo dadka dhibaateeyo. Yactasimu alxilmu bijanbay xabwati idaa riyaaxu dayshi daarat bilxubaa. Yactasimu wuxuu qabsadaa buu yidhi, wactasimuu bixablillaahi. Yactasimu wuxuu qabsadaa alxilmu qofka dulqaadka badani bijanbey xabwatii jilbaxirka labadeeda, macnaa jilbaxirkayga labadiisa dhinac ayuu qabsadaa. Xabwadu jilbaxirka weeye. Marka wuxuu leeyahay yactasimu wuxuu qabsadaa, yastamsiku alxilmu qofka dulqaadka badani dulxilmi weeye, bijanbey xabwatii jilbaxirkayga labadiisa dhinac uu qabsadaa. Idaa waqtigiibuu qabsadaa riyaaxu dayshi daarad ay duusho riyaaxu dayshi fudaydka dabaylihiisu bilxubaa jilbaxirada ay la duulaan. Wuxuu markaana tilmaamayaa inuu yahay nin asaga maaragtay wanaagga lagu gaaro oo dadka maaragtay dulqaadka badan uu ka mid yahay. Horena wuxuu yidhi waa aan culusahayo, qofka haddii maaragtay dhib uu ila soo qaabilo dhib baan la qaabilaa, laakiin markan wuxuu yidhi dulqaad baan leeyahay. Marka dadka kale dulqaadka uu ka tago, qofka isagoo jilba xiran markii laga xanaajiyo jilbaxirka waa furaya, ila inuu istaago wax dilow rabaa. Marka wuxuu leeyahay marka saas oo kale dadka jilbaha xiran ay sameeyaan, anigu nin dulqaad lahoo dulqaadku uu isaga cuskadaan ahay uu leeyahay. Waayahay, yactasimu, yactasimu laba macni. Yactasimu wuxuu qabsadaa, saasaan ku fasirnay. Yactasimu wuu reebtoomaa alxilmu dulqaadku bijanbey xabwatii jilbaxirkayga labadiisa dhinac uu ku reebtoomaa. Idaa waqtigii daarad ay duulsho riyaaxu dayshi fudaydka dabaylihiisu daarad ay la duusho bilxubaa jilbaxirada. Laa yadabiinii damacun mudanisun ida stamaala damacun aw idaba. Laa yadabiinii ii yeeri maaya buu yidhi damacun damac, damacaasoo mudanisun wasaqeeya cidda maaragtay uu ku sifoobay xirsiga waxaa la yidhahdo dadaalka damaca aniga ima wasaqey kara buu yidhi. Idaa in istamaala haddii uu iilo damacun damac dadka aw idaba ama uu u yeero, aniga ima yeeraya buu yidhi. Dadka damacu wasaqeeyo oo meelaan munaasab ahayn uu ka tuuro oo diin la-aanta iyo dad la-aanta u dhigo ka mid maahiyuu yidhi. Anugu nin waxaan ahay iska adagoo degan oo habi ah.
Laa yadabiini, iima yeerayo damacun damac, damacaasoo mudanisun wax wasaqeeya. In istamaala hadduu iilo damacun damac aw idabaa ama uu u yeero dadka, anigu waa ka korayaa buu yidhi. Asbaabaha aan damaca uga koraana tanaa ka mida buu yidhi. Waqad calad bii rutaban tajaarubii ashfayna bii minhaa calaa subuli nuha. Waqad xaqiiqanimay calad kor noqotay, irtafacat bii aniga waxaa ila kor noqotay rutaban darajooyin intii ka ah, martabooyin, tajaarubii tajribadaydii, tajribayaashaydii, jamcu tajribatin, tajaaribtaasoo ashfayna dhoweeyeen bii aniga waxay ii dhoweeyeen minhaa rutabtii wadooyin ama yacni darajooyinkii xaggooda iigu dhoweeyeen calaa subuli nuhaa, caqliyaasha wadooyinkoodii korkooda. Wuxuu leeyahay tajribooyin badan oon caqli ka helay. Ashiddatu tajlibu alcaqla yidhaahdaan carabtu, ashiddatu tajlibu alcaqla. Qofka haddii dhib ku dhaco wuxuu raadinayaa dhibkii meesha uga bixi lahay, raadintaasaa waxaa uga soo baxaya khibrad uusan hore u lahayn. Markaasay yidhaahdeen ashiddatu tajlibu alcaqla, dhibku caqligu qofka u soo jiidaa. Marka wuxuu leeyahay tajribooyin badan oo aan soo maray ayaa maaragtay waxay ii kor yeeleen oo sabab iigu noqdeen inaan gaaro darajooyin sare oo dadka caqliga lihi ay gaaraan oo sawiradu ay ka qadsan yihiin. Wuxuu yidhi waqad calad bi, waxaa iila kor noqotay aniga rutaban martabooyin, tajaarubii tajribooyinkaygii, tajaarubtaasoo tajaaribii ra'du waa hoos dhiganta, tajaaribi tajribatin tajaariba wa jamcu tagsiir, tajaaribtaasoo ashfayna bi aniga ii dhoweeyeen minhaa rutabtii xaggeeda calaa subuli nuha, caqliyaasha wadooyinkoodii korkoodana iigu dhoweeyeen weeye. Subul jamcu sabiilin, nuha jamcu nuhyatin, nuhyadu waa caqliga, alcaqlu wannuhyatu bimacnan, labadoodu waa isku mid. Asabiil addariiq bimacnan, labadaasina waa isku macne. Wuxuu yihi ida mru'un khiifa liifraadi aladaa lam yukhsha minii nasaqun walaa adaa. Idaa waqtigii khiifa looga baqo imru'un qof, khiifa looga baqo liifraadi aladaa dhibka xadgudubkiisa, lam yukhsha lagama cabsado minii aniga xaggayga loogama cabsado nasaqun fudayd walaa adaa iyo dhib midna. Saddex eray ayaa isku macnaa: nasaqan aan joogno iyo khifa iyo daysh, saddexdooda waa isku macne, fudayd wey, isku macne wey saddexdooda. Ida mru'un idaa khiifa markii laga baqo imru'un qof, khiifa markii looga baqo liifraadi aladaa dhibka xadgudubkiisa, lam yukhsha minii xaggayga loogama cabsado buu yidhi nasaqun fudayd walaa adaa iyo dhib midna. Min gayri maa wahnin walaakini mru'un asuunu cirdan lam yudanishu dakhaa. Wuxuu yidhi min gayri maa wahnin, min gayri wahnin maadu waa zaa'id, min gayri wahnin ducfi gayrki ayaan la iga baqaynin dhib iyo maaragtay fudayd. Oo wuxuu leeyahay inaana wax dhibin doqonnimo ii geymayso iyo ducfiye, sabab kalean isaga daynaya, isagaana sheegi doona sababka uu isaga daynayo inuu dadka dhibo. Marka min gayri maa wahnin, min gayri wahnin ducfi gayrki ayaan la iiga baqayn buu yidhi dadka inaan dhibo. Walaakinii anugu imru'un qof baan ahay, asuunu waxaan dhowrayaa buu yidhi cirda nasab, cirdigaasoo lam yudanishu ousan wasakhaynin addakhaa ceeb, nasab aan maaragtay hortay la ceebayn oo aan la wasakhaynin ayaan ilaalinayaa buu yidhi. Taasaa keenaysa inaana dadka dhibin. Walaakinii imru'un anigu qof baan ahay buu yidhi, walaakinii anigu imru'un qof baan ahay, asuunu waxaana dhowrayaa cirda nasab, nasabkaasoo lam yudanishu ousan wasakhaynin addakhaa ceeb. Lafdu lcayb wa lafdu dakhaa bimacnan, labadoodu waa isku macne, isku macno wey. Wa sawnu cirdi lmar'i an yabdula maa danna bihi mima xawaahu wantasaa. Wuxuu yidhi wa sawnu cirdilmar'i, qofka cirdigiisa waa nasabkiisii iyo dhowristiisu, an yabdula inuu dhiibo weeye qofku maa danna wixii uu ku bakhiilay bihi maaga oo mimaa maal xaggiisa kaasoo xawaahu uu koobay oo wantasa uu doortay. Wuxuu leeyahay qofka Cirdigiisa iyo nasabkiisa wuxuu ku ilaalin karaa inuusan bakhiil noqon. Bakhiil hadduu yahay, xaggiisa gacanta loo soo ridaahi, cid walbaa wax ka sheegaysa. Marka haddaad rabtid inaad nasabkaaga ilaalisid, bakhiil ha isku noqon, uu yihi. Bakhiil waa laga dayriyey, meeluu ku fiican yahay lama arko. Wa sawnu cirdi lmari, qofka cirdigiisa ilaalintiisu, an yabdula, inuu dhiibo weeye, maa danna, wuxuu ku bakhiilay, bihi maaga oo mimaladii kii xaggiisa ahaaday, xawaahu uu koobay oo wantasaa uu doortay. Walxamdu khayru ma ittakhadtu cuddatan waanfasu ladkhaari min bacdi tuqa. Wuxuu yidhi: walxamdu, xamdigu, khayru maa, shay midka ugu khayr badan weeye, shaygaasoo ittakhadtu aan ka yeeshay cuddatan, diyaargarow, isticdaad. Wa anfasu ladkhaari, kaydyaasha midka ugu wanaaga badan weeye xamdigu. Xamdi aad Ilaahay ku xamdisid, kaydyaasha midka ugu khayrka badan weeye, min bacdi tuqaa, taqwada kadib. Mar haddii taqwo la helo, waxa dambe waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican buu leeyahay xamdiga Ilaahay. Walxamdu, xamdigu, khayru ma, shay mid ugu khayr badan weeye, shaygaasoo ittakhadtu aan ka yeeshay buu yidhi cuddatan. Ittakhadtu soo halkaas idinma dhigo, taada soo ma godna, soo idinka hordhigaa, waa godanta soo maha? Ittakhadtu aan ka yeesho cuddatan, diyaar garow, isticdaadan. Wa anfasul adkhaari, kaydyaasha kan ugu wanaagga badan weeye xamdigu, min bacdi tuqaa, Alla ka cabsiga kadib. Wa kulu qarnin naajimin fii zamanin fahuwa shabiihu zamanin fiihi bada. Wa kullu qarnin, ahlu zaman kasta, qarnigaasoo naajimin soo dhalanaya ama soo kor noqonaya, fii zamanin, zaman dhexdii soo kor noqonaya, fa huwa qarnigu shabiihu zamanin, zaman mid u eg weeye, zamankaasoo badaa uu daahiray huwa qarnigii fiihi zamanka dhexdiisa dheh. Annaasu ibnu zaman, taasuu ka hadlaya, dadku zamankay joogaan ay xukumkiisa leeyihiinoo zamanadii hore dadkii joogay waqtigoodii lahaayeen, aduguna zamankaa joogta waqtigiisa leedahay dheh. Wa kullu qarnin, ahlu zamaan kasta, qarnigaasoo naajimin dhasha ama soo kor noqda, fii zamanin, zaman dhexdii, fa huwa qarnigaasi shabiihu zamanin, zaman mid u eg weeye, zamankaasoo badaa uu daahiray huwa qarnigu fiihi zamanka dhexdiisa dheh. Wannaasu kanabti faminhu raa'iqun gadun nadiirun cuuduhu muru ljanaadheh. Dadku inay kala duwan yihiin oo qaar muuqaalkoodu qurxoon yahay, dhaqankooduna qaraar yahay ay ku jiraan, iyo qaar xoogaa muuqaalkooda uusan qurxoonayn laakiin dhaqankoodu qurxoon yahay, ayuu rabaa inuu tusaale ka baxsho. Markaasuu yidhi: wannaasu, dadku, ka nabti, dhalatoo kale weeye, geedaha dhulka ka soo dhasha oo kale weeye dadku. Fa minhu waxaa ka mida buu yidhi nabtiga geedaha soo dhasha raa'iqun, midku cajabgelinaya, kaasoo qadun cusub, kaasoo nadiirun ifaya, nadiirun oo ifayo dhe cuuduhu laantiisu, kaasoo muruljanaa mirihiisuna ay qaraar yihiin. Markii hore waa ku cajabgelaya muuqaalkiisu, waa iftiimayaahoo ishaa ku dhacaysa oo laantiisu waa birbirqe, mirihiisa markaa dhadhamisidna waa qaraar yihiin. Wuxuu ka wadaa dad waxaa jira muuqaalkoodii uu ku cajabgelinayo laakiin dhaqankooda uusan wanaagsanayn. Marka wuxuu yidhi: wannaasu, dadku, ka nabti, nabaadoo kale weeye. Fa minhu, nabaadkii waxaa ka mida raa'iqun, mid ku cajabgelinaya, kaasoo qadun cusub, kaasoo nadiirun ou ifayo cuuduhu laantiisu, kaasoo muruljanaa mirihiisuna ay qaraar yihiin dheh. Wa minhu maa taqtaximu alcaynu fain duqta janaahu insaaqa cadban fi lahaa dheh. Wa minhu waxaa ka mida buu yidhi geedihii soo dhalanayay maa geed kaasoo taqtaximu ay liidayso alcaynu ishu, ishu waa liidaysaa markay ku dhacdo. Fain duqta, laakiin haddaad dhedhemisid, janaahu mirihiisa, insaaqa waa soconayaa, waan wadmaya, waa kaa degayaa, cadban xaaluu yahay mid macaan, fillahaa dhanxanaga dhexdiisana ku macaan, meesha wax laga macaansado yuuba ka macaan yahay buu leeyahay markii maaragtay la dhadhamiyo. Laakiin ishu markay ku dhacdo marka hore xajab geli mayso. Wa minhu waxaa ka mida geedihii maa geedkaasoo taqtaximu ay liidayso alcaynu ishu, fain duqta haddaad dhedhemisid janaahu mirihiisana In saaqa uu soconayo ama wadmayo, cadban xaaluu yahay mid macaan, filahaa dhanxaliga dhexdiisana uu ku wadmayo. Yuqawamu shaariqu min zayqaanihi fayastawii man caaja minhu wanxana. Odayga iyo dhallinyarada, qofka duqa iyo qofka dhallinyarada farqiga u dhexeeya yuu markaana tilmaamayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: yuqawamu waa la toosiyaa, ashaarikhu qofka dhallinyarada ah, min zayqaanihi leexashadiisa xaggeedaa laga toosiyaa. Wuxuu ku khaldan yahay waa la toosin karaa qofka hadduu dhallinyaro yahay. Fayastawii markaasaa waxaa sinmaya man caaja wixii qalloocday minhu isaga xaggiisa oo wanxanaa soo gotay. Yuqawamu waa la toosiyaa buu yidhi ashaarikhu qofka dhallinyarada ah. Ashaabu iyo ashaarikhu a isku macnaa. Min zayqaanihi leexashadiisa xaggeeda ayaa laga soo toosiyaa. Fayastawii markaasaa waxaa sinmaya man caaja wixii qalloocday oo minhu wiilka dhallinyarada xaggiisa oo wanxanaa soo gotay. Odagana markii la toosiyo maxaa ka toosaya, maxaanse ka toosayn? Wuxuu yidhi: washaykhu duqa in qawamtahu haddaad toosisid oo doonaysa inaad ka toosisid, min zayqihi leexashadiisa, lam yuqim ma toosinayo atahqiifu toosintu minhu odaga xaggiisa ka toosin mayso maltawaa wixii qalloocday. Oday inuusa qalloocana roon maahane toosi maayuu yidhi. Odayaasha lama toosi karo. Waa ka dayriya odayaashii. Dhallinyaradii wuxuu u ammaanay, wuxuu dhallinyaradu waa laan jilicsan oo kaleo. Laantu markay jilicsantahay, qoyantahay, waa la leexin karaa iyadoon la jebin, laakiin laantu hadday qallasho haddaad maagti toosi waa kaa jabaysaa, bash ay leedahay. Odayaashii saasay noqdeen oo laan qallalanay lamid noqdeen uu yidhi oo lama toosi karo. Saasuu tilmaamaya. Waayahay, washaykhu duqi in qawamtahu haddii aad toosisid, macnaa haddaad doontid inaad toosisid, min zayqihi leexashadiisa xaggeedana aad ka toosisid, lam yuqim ma toosinayo atahqiifu toosintii. Tahqiifka waxaa la yidhaahdaa baallada inta saas loo taago biraha iyo ama alwaaxda ama geedaha, laanta iyo birta iyo wixii lagu qalloocina inta la dhexgeliyo dhinac hadba dhinaca looga toosiyaa la yidhaha tahqiifka. Biraha saas loogu taagay in wax lagu toosiyo waa aalatu taqwiim weeye. Marka tadqiif kasta oday la geliyo waxba ka toosi maayaanuu leeyahay. Lam yuqim ma toosinayo atadqiifu toosintii minhu odaga xaggiisa maltawaa wixii qalloocday. Kadalika alqusnu yasiirun cadfuhu ladnan shadiidun kamsuhu idaa casaa dheh. Halkan uu ka tilmaamayaa laantiiyo wuxuu yidhi: kadaalika sidaasoo kale ayaa alqusnu laantii yasiirun uu fudud yahay cadfuhu laanta laabideedu, ladnan xaaluu yahay mid jilicsan, waa markuu qoyan yahaye, shadiidun xaaluu daran yahay buu yidhi. Shadiidun miduu daran yahay way yasiiruntii ku cadfan tahay. Shadiidun waxaa daran kamsuhu majiiridiisii ayaa daran ama toosintiisii way daran tahay idaa waqtigii casaa uu adkaado qusnigu. Laantu mar hadday adkaato lama toosi karo, intay jilicsan tahay unbaa la toosi karaa. Saasay ulajeedadiisu tahay. Odagii iyo dhallinyaradiina laan jilicsan iyo laan qoyan iyo laan qalalan oo ku kala fasiray. Kadalika sidaasoo kale alqusnu laantii yasiirun waxaa fudud buu yidhi cadfuhu laabidiisa, ladnan xaaluu yahay mid jilicsan, shadiidun miduu daran yahay weeye kamsuhu toosintiisu idaa waqtigii casaa uu adkaado. Markuu adkaado sidaasuu noqonayaa. Man dalama annaasa taxaamow dulmahu wacaza canhum jaanibaahu waxtamaa. Waayahay, wuxuu yidhi: man qofkii dalama dulmiya annaasa dadka taxaamow waa iska ilaaliyeen dadku dulmahu dulmigiisa. Mar hadday kugu ogaadaan inaad daalim tahay waa la iska kaa waardiyeynayaa buu yidhi. Wacaza waxaana reebtoomaya buu yidhi canhum iyagii xaggoodii ka reebtoomaya jaanibaahu labadiisa dhinac, waxtamaa wuu reebtoomayaa dhe. Caza bimacnaa imtanaca, ixtamaa bimacnaa imtanaca, labadood waa isku macne. Man qofkii dalama naasa dadka dulmiya taxaamow waxay iska ilaaliyaan dadka oo ka dhowrsadaan dulmahu dulmigiisa dheh. Way iska ilaalinayaan, waa ka dheeraanayaan, mucaamaladiisoo dhanaa laga cararayaa. Wacaza waxaa reebtoomaya canhum dadka xaggooda ka reebtoomaya jaanibahu labadiisa dhinac, waxtamaa wuuna reebtoomaya. Hebel waa shidoole naga waardiiyayaa leeyaan wax lagu darane. Wahum liman laana lahum jaanibuhu Adlamu min xayaati ambaathi safa. Waa cajiib, tilmaan kaloo la yaab leh ayuu tilmaamayaa. Wuxuu yidhi: wahum dadkuna adlamu mid uga dulmi badan weeye liman qofay uga dulmi badan yihiin, qofkaasoo laana oo u jilcay lahum dadka jaanibuhu dhinaciisu, waxay uga dulmi badan yihiin min xayaati ambaathi safaa, ciidda mideeda lasoo faagay abeesooyinkooda. Ambaahta oo ciidda lasoo faagaa la yidhaahu mustakhrajkaa, safahana waxaa la yidhaahdaa ciidda rasmiga ah. Marka ciidda mideeda lasoo faagay abeesooyinkeedana waa uga dulmi badan yihiin dheh. Abeesada waxaa u dhib badan midda ciidda u ego, ciid ahaana inta ugu istaagtay ku qaniinaysaa. Walafaaci asharuha araqdaau. Muxuu ahaa beytkaasi? Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhani. Walafaaci buu yihi, abeesooyinka asharuhaa waxaa u shar badan alraqdaau, midda dhibcdhibcaha leh, waa midda maaragtay ciidda u eg. Ciid ahaan adigu istaagaysa asay ku qaniinaysaa, waana abeeso meel dhow kuma taallo qaniinyadeedu. Wa hum dadku liman qofkii laana uu u jilco lahum iyaga jaanibuhu dhinaciisu adlamu kuwa uga dulmi badan weeye min xayaati ambaathi safa, ciidda kuweeda lasoo faagay abeesooyinkeeda xaggooda. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.